Aan hadle.
Macnaha sidaas oo kale aan ahay wallaahi in adeer ma ihi aniga hadda inaan danaynayo maba waa ka.
Hadalku xitaa mar dambe ku imaanaya Khadra Ruushay, xitaa hadalku mar dambe ku imaanaya, kuu soo dhacaya oo khadkaa kaa xun intaad dhacday dib u soo qabso.
Hayaa iyo ku soco kuma haystee, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Okay, nin weynoo ku soco.
Niyow marka dadkan aqoon-yahanka ah ee Dhamma iyo Baal iyo Geeliya waxaan rabaa inaan weydiiyo. Dee shahaado bug ah qofku markuu soo qaato oo Cabdalla Jeke ninkii muxuu ahaa ka samayn jiray Xamar Bakaaraha, shahaadooyin ka samayn jiray Cabdalla Jetey iyo mawj wax noocaas ahaa oo ay qofkiina la garanayo, ma la jiifayaana bannaan baayo saasaa shahaadooyinka looga qabanayaa? Ilaa hadda waxaan arkaynay Maxamed Jibutaawi oo qaadwala ah oo hadda YouTube-ka ku jira isagoo le weligay iskuul ma dhigan, maalintuu jaamacadda ka hadlayay ee dhalinyarada jaamacadda u hambalyeynayay oo lahaa weligaa waxma baran oo high school ma dhigan.
Maya, siminaar buu soo qaatay, siminaar buu soo qaatay.
High school ma gaadhin oo weligay waxma baran buu jaamacadda ka lahaa oo waynu arkayna oo daawanayna oo YouTube-ka ku jirtaa.
Geela muxuu yidhi?
2 sano ka hor bay
Geela muxuu yidhi? Seminaar buu soo qaatay.
Soo kii Fidhiyo ku yidhi soo maaha?
waxaynu
Anigu siminaar baa Jigjiga ka soo qaatay. Fidhiyow siminaar soo amaynaan, Fidhiyow siminaar soo qaado, soo kii ku yidhi.
Waxaan nin weynow, waxaan ayaan dhexdaasi daawaday, wuu yaqaanaa Geele, ee nin la yidhahda Baasha Cabdi Dheere. Baasha Cabdi Cilmi Gaataa baa la yidhaahdaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, saaxiibayaal.
Ninkii garanaya garanaya, waa ninkii xawaalada Dahabshiilba xawaaladaha ugu horreysay systemka ay ku shaqaysay ninkii dejiyey weeye. Lix nin oo malaa 67-dii bay ahayd, 68-dii Jarmalka loo diray ayuu ku jiray oo soo bartay accountingka iyo xisaabaadka iyo waxaa weliba Jarmalkii cajiibka ahaa ee Jarmalkii bari. Sidaan warkiisa helayna, ilaa maalintuu secondariga ka baxay wax fiya lagama qaadin. Micnihii iskuulaadka wuxuu ku dhigan jiray ardayga ugu horreeya mar walba ahaa. Waxay walaala yihiin nin Allah yarxamo bir dhawata dhintay oo baabuur badan lahaa, la odhan jiray Qabaruug Cabdidheere. Reer Laasacaanood aad bay u garanayaan ninkaasoo
Jaamac Siyaad buu ahaa maanaya.
Reer khayr haa. Oo Ilaahay cilmi cajiib oo xisaabaadkii nimankan waaweyn oo bangiyada dunida u shaqeeya iyo nin wax u og maaha. Yaa wuxuu arkay jaamacado laga baxayo oo lagu leeyahay qofkaasi wuxuu bachelorkii ka qaatay jaamacad hebla, masterkiina wuxuu ka qaatay jaamacad hebla. Marka had iyo jeer Facebook wuxuu kusoo qoraa artikalo aan aada u follow gareeya anigii oo aan ra'yi badan ka qaato. Marka gaar ahaan qeybtan dhaqaalaha iyo xisaabaadku aada u dabagalaa. Marka wuxuu qiimeeyey ardayga da'diisa, ardadaas 200 ee ka baxaya ee sanadka qalinjibinaya, wada koofiyadaha loo wada xiday, maaragtay kooraska uu qaatay, koorasku inta uu leegyahay ee loogu talagalay in lagu qaato iyo jabtaradu ka kooban yahay, waktiga uu dhameeyey. Markaasuu wuxuu soo qoray: "Waryaadha bi waaye yaan carruurta lagu ciyaarin." Qoladaa marka jaamacadaha iyo kuliyadaha iskale buu la hadlaya. Ciwaankiisa waxaa ahaa "Waryaan lagu ciyaarin carruurta, yaan lagu ciyaarin." Hadalkii hadda nin weyn baa arrinkaa iga keenay. Dalku siduu u burburay oo loogu kala tegey, waxaan beri dhaweyto debate ay qabatay aan daawaday, waa garanayaa Geele, Faadumo Axmed Caalin, Faadumo Cureyji, agaasimihii guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ahayd, gabdhihii ugu horreeyey ee jaamacad ka soo baxa dalkana way ahayd, iyadoo hadda 80 jir ay joogtaa Toronto, Canada. Long time bay waxay ahayd agaasimaha guud. Marka shahaadooyinkaas say ka sheekaysay, waxay tii dalku markuu dalka ahaa shahaadooyinka dabadda lagala yimaado Kuwii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dee annagaaba gacanta ku hayno, jaamacaddu Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare hoos imanaysa. Laakiin shahaadooyinka dibadda lagala yimaada ee nolola yimaada, ama Ingiriiska ama Ciraaq ama Carabta ama dalal kale maaragtay lagala yimaado ee naloo keeno, hal qof kumaanaan qiimeyn jirin, guddi baan uu saari jiray. Communicationka noocana iyo technologygan hadda markaa ma jiraan, ogaada. Marka aanu shahaadada qiimeyno oo qofka sita aanu interview ka qaadno oo capacitygiisa inta uu qodan yahay aanu eegno oo shahaadadan lafteeda aanu su-aale ka weydweydiino, oo raggaa wareysanaya waa rag waxaanu soo bartayna ay major u yihiin, ragga kale ee fadhiyaana waxyaalaha ninkani soo bartay bay minor u yihiin, oo jaamacadaha jeer major iyo minor baa la qaataa. Marka waxaa jira qofkii intaanan dalkii uu ka yimid ba aanan la xidhiidhin oo aanan Telegram u dirin, marka ugu horeysa isagaanu qiimeynaaba. Shahaadadan uu wato waa halka marka lasoo dhigo iyadaa questions laga weydiinaya aqoonteeda. Waa sax, waad soo graduate garaysa, laakiin interview baan kula yeelanayna. Interviewguna imtixaan dadban buu ahaa. Waxay tiri waxaanu qabanay muddo 16 sannadood oo aan agaasimaha guud ahaa. Adduunkuna dee shahaadada lasoo qaadan jiray waa iska koobnayd. Wadamada ugu darnaa ee shahaadooyinku nagaga iman jireen Malaysia iyo India ay ahaayeen. Wadamadan Yurubta bari waataynu colownay, wadamada reer galbeedkana waxoodu banaankaasibay iska ilaalaan oo lama qarin karo. Meelo kale oo wax badani jireenna ma jirin. Onlinekani ma jiro la qaadanaya, wax walba live macalinku soo hor fadhiya ayaa la qaadan jiray. Corresponding waxa la yidhahdaa jiri jiray oo adoo dal kale jooga warqadaha iskuul lagu soo dirayo oo aad ka shaqaynayso ood celinayso, oo corresponding baa la odhan jiray. Marka hadalkii Baasha Cabdidheere iyo waraysigii Faadimo Cureeji, hadda haddaad YouTube-ka geliso Faadimo Cureeji aad ku qorto, waad arkaysaa sawirkeeda iyo da'deeda, iyo qof kasta oo da'diisu 50 gaadho iyo wixii ka weyn oo noolo iskuula ka soo baxay way yaqaanaan Faadumo. Waxaa marka ka wadaa shahaadooyinka kan iminka qofku intuu soo qaato, hadduu doono Bakaaraha ka soo samaysto, yuu ku soo hordhigayaa. Soomaa daawo nin la odhan jiray Shariif Sakiin, oo nin dhintay oo mutacalin ahaa oo lawyer ahaa oo la odhan jiray wasiirkii dastuurkan wax ka qoray ahaa oo la odhan jiray Wasiir Xoosh, nin leelkasa oo reer Kanada ahaa oo lawyer Kanada ka ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wasiirka dastuurka, absolute.
Dastuurka, haa. Lawyer buu ahaa, immigration lawyer ah oo Canadiana. Liisankiisa baa laga suspend gareeyay ninkaa biayu sababo badan oo Soomaalidu dee ayuu iyo dadka ajanabigu hayn jiray. Dabeedna Maraykanku noogu yimi, magaalo aan deganahay buu yimi, wuu iska dhiibay inuusan lawyer ahayn buu sheegtay. Sharcigii baa la siiyey, xafiis buu furtay. Warqadii uu qof u qoraaba judgekii loo geeya wuxuu yidhahdaa, "Ninka warqadan qoray ii keena." Ilaa waa nin qalinkiisa la garanayo, micnihii iyo waxaanu qoray la garanayo iyo meeshuu maray la garanayo. Sideed maxkamadood oo kala duwan baa mid waliba judgekii intuu u dhibay kaar yiri, "Waan ku hire garaynayaa, please, dadkiinan Soomaalida ah iyo dadkan kale ee foreignka ah waxaan ku qabaa dhib badan baanu ku qabnaa." Dadka ay soo kaxaystaan ee u turjubaana waa odayaal old school oo malaa iskuuladii Ingiriiska Soomaaliya kaga soo baxay. Waa intaan dhalinyaradan say wallaahi ku kicin oo aanay korin carruurta ahaayeen. Markaa ila soo xidhiidh. Ninkii citygii buu dhex galay, ilaa wuu yaqaanaa meesha gaalo loo maraye. Citygii buu dhex galay. Cityyadan Minneapolis ee aad joogtaan hadda ee Soomaalidu u badan tahay, mayorka layska helayana maaha. Magaalo waxaanu joognay conservative oo aan Soomaalidu ku yar tahay oo mayorka iyo Soomaalidu aanay shaqo isku lahayn.
San Diego, San Diego ahayd mise meesha Seattle?
San Diego ahayd markaa, haa.
Ah, San Diego, sax.
San Diegana mayorkeeda Soomaalidu siyaasadda ma geli karto, waa xaydaan xidhan oo waa dhul Republican. Dadku California oo dhan inay liberal Democrat tahay u yaqaanaan, laakiin countiya dhan baa Texas iyo Southkan ka daran. Ninkii wuxuu tagay mayorkii iyo niman odayaala qaar buu habeenkii la ballamay, la soo casheeyey, sheekooyinkoodu yaqaana. Waxaa loo ogolaadayba inuu furto xafiis gargaara oo budgetkiisu sanadkii 3 ilaa 4 5 milyan yahay. Xafiiskii buu furtay. Xafiiskii markuu furtay ee uu 2 bilood ka shaqaynayay, yaa qolyo magaalada nala degan oo aan hadda rabin dee inaan ciddooda sheegaba, oo meel yaroo xafiis yar meelaha gaalada male wax ka cuncuni jiray oo yaryar, yaa dee ninkani uuna liqayba ninkan 5 million budgetka haysta isagoo oo hadda inoo yimi.
Hay hay.
Waxay wacayeen marka September 11 ma jirto oo dalku sidan ma ahayn.
Waay, waa 11 September 11 ka hor weeye markaas.
Waa mar baa wadanka Maraykanka ninkii la odhan jiray Clinton baa 99 98 wuxuu furay sharcigiibuu, wuxuu yidhi ciddii doonaysa kaale saa Canadana lagaga soo jabay. Waxaanaad aragtay Minneapolis wada jooga ee businessyada ka sameeyey ee agekaas dee 50ga iyo 60ga iyo wixii ka weynaa, Canada nagu soo jabtay.
Waay.
Wadaadadii kuwii sharciga loo diiday, kuwii sharciga lahaa, Kanadana dee sharci ma jiro, Maraykankuna markaa shaqadan ma leh. Truckyadan iyo waxani waa wixii 2005kii ka dambeeyey. Marka waana lagu soo jabay. Markaasuu qofku gelayaa application buuxsanaya, interview gelaya, saasaa loo siinayaa. Dadkaasuu ninkan lawyerkii isagoo liisankiisii la revoke gareeyey soo dhex raacay, ma garatay? Ninkii oo xafiiskiisii fadhiya inta la facay. Marka hadda ICE baa la yidhaahdaa, waa kuwan dee Mexicaanka iyo dadka qabta. ICE waxaa la sameeyey intii wadanku isbedelay September 11 dhacday. Waxa INS baa la odhan jiray berigii hore, International Neutralization Service baa la odhan jiray, Immigration Neutralization Service. Wasaaradda cadaaladda Maraykankeena hoos imaan jirta. Homeland Security-gan waxaa la sameeyey after September 11, ma garatay?
Waay, ku soco.
Ninkii oo xafiiskiisii iska fadhiya oo ay ugu jirto oo budgetka Oo budgetka
Qoladii dacweeyey. Kuwii baa dacweeyey hadalka, kuwii baa dacweeyey marka hore halkaasna maraysa.
Ha, oo budget
Kuwii waxa yar haystay.
Kuwii waxa yar haystay baa u tegey dowladdii immigrationkii baa waceen. Waxaa dhahay ninkaasi waa Canadian, immigration lawyer buu ahaan jiray, Canadu ka yimi, magaciisii wuu bedelay, magac kaluu wataa, waa kaa oo nasiiya magaciisa, magaciisa nasiiya saxdaad haysaan magaciisa sax waa kaa, immigration lawyer buu ahaan jiray. Waxaa la revoke gareeyey bahalkii. Soomaalidu dee informationka way iska bixisaayo. Haddaad iminka magaalo tagto, midaad ilmaadeertihiin baa inta loo yimaado la odhanaya, "Anigo ninkaasi horta ma is xigtaan?" Markaasuu magacaagoo saddexan iyo hadduu doono hadduu hayo social security-kaagu siinayaaba. War maxaad ahayd iyo maxaad ninka ka rabtaa iyo sida bulshada kale u dhaqantay inaguma naqaan. Ninkii goor subaxa yaa isaga oo meeshii ku jira ayay Ha, ayaa hal mar lagu soo dhaqaaqay goor subax.
Xafiiskiisii fadhiya.
Afarta geesun baa laga soo galay. 5tii subaxnimaa gurigiisii loogu tegey, xafiiskiisii la gabagabeeyey, kombiyuutaradii la qaatay, isagii la qabtay. Waanu isku yaacnay magaaladii. Muxuu ahaa, waa tashanay, ciddii dacweysay baanu ogaanay, ciddii fiveta ka mida bay ahayd. War maxaynu yaallaa baanu nidhi. Waxaan nidhi horta ninka aan kusoo dayna bail. Isagii baana la soo hadlay. Wuxuu yidhi ilaa waa nin sharcigii garanaya, shilin yuu idinka bixin buu yidhi, aniga meel kaloo liigeynaya ma jirta, Canada liigu celinaya.
Ha, waay.
Waa de immigration officer bade oo isagaaba de lawyer ah, oo haddana international lawyer ahaa. Waxaa lagu celiyey Kanadadiisii baa lagu celiyey. Dowladdii Canada way yara xidhay uno in yar oo maqmaqnaaba wax yaratir waa la sii daayey. Isla meeshii uu markuu 6 bilood joogay, liisankii dood dheer bay ka gelaysaa inuu soo ceshado, sheekadaaba uu ka baxayba. Xafiis Afrikaanka iyo Soomaalida ah xidhiidhkooda Buu furtay.
Waa.
Dowladdii Sheekh Shariif buu ku xidhay isagoo halkaa jooga.
Waa.
Dabeedna waaba loo yeedhayba, noo kaalay baa la yidhi. Xaggaa markuu tegay waa tii wasiirka laga dhigay markiiba. Nin dee qurbo kasta ha laga yimaade ee waxaa la doonaya in dastuurkii la dejiyo.
Aa, nin dhisan buu ahaa.
Aan khayr alcaadi ahayn. Waxaan ku keenkeenay Shariif Sakiin baa wuxuu leeyahay, maadigaa u diidi karaa xildhibaanada lasoo dooranayo shuruudaha lagu xidhayo, maadigaa u diidi kara buu yidhi. Bakaaraha shahaadooyinku yaalaan haddaan uga soo qaadayaa buu yidhi. Nin buu markaa difaacayaa Shariif Sakiin.
Waay.
Waatan buu yidhi, Bakaaraha yaalaan haddaan kasoo samaynaya, mana diidi kartida, ka war.
Waay. Wuxuu ku leeyahay macnihii ninkaa Leelkase aqoonyahanka saa ku leeyahay.
Oo wasiira oo ah madaxii dhammaa ee technicalityga dhan ee doorashada, oo waxaan doorashada loo wada dhiidhiibay oo dhan waa rag Malaysia iyo meelahan iyo kula jaamacadaanu galay iyo aqoonta ninkan ee caalamiga aan la eg. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa haddii lagu garanayo. Haddaad doonto PhD dan iyo waxan iyo adduunkanba ha haysan.
Waay.
Sidaa dunidu uma shaqayso. Marka horeysa waa in lagu garanaya, waa inaad soo shaqaysi. Hadhow marka aad lagu barto oo lagula xidhiidho, haddii xitaa shahaadadaad haysataa ay qualified u noqon weydo shaqadaa loo baahan yahay, gaaladu shaqo kale ku siinaysaa. Ninkan marka Leelkasihiiba xitaa waxay damceen inay yidhaahdaan ninkani nin aad maaragtay diintaba ugu xidhan maaha oo waa musline, muxuu ahaa, inay keenaan de wadaadadii. Waa berigi wadaadaduna ay nagu badnaayeen ee ictisaamka surwaal gaabanuhu qoladan wahaabiyiintu ay aad u shaqaysanayeen.
Hay.
Dee nimankii dastuurka kan rag baa lacag ku bixinaya, waad garanaysaa, raggii baa yidhi may, oo dee Sheekh Shariif baa yidhi laygama taaban karo.
Hay hay. Iyo Faroole, iyo Faroole.
Iyo Faroole, haa. Marka Shariif Sakiin baa
Dastuurkan Garowe 1 iyo Garowe 2 ansixiyey buu ahaa, qoray buu ahaa.
Qoray mooyaane, weliba yacni waxyaalo badan oo uu diidanaa baa jiray, dantiisu markii dambe ka raacday.
Hay hay, sax.
Ha, dantiisu markii dambe ka raacay. Nin hadal badan ma ahayn, nin very qualified buu ahaa, nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariisto. Nin cibaado badan ma ahayn runtii, oo de wadamadan Yurub, Canada wuxuu soo galay isagoo wiil yaroo dhalinyaro ah. Sidaa uu ahaa buu haddana wuxuu ahaa nin uu tukan jiray, oo de hadda uu iga hooseeyaa, laakiin wuxuu ahaa nin afka iyo adinkiisa. Soomad arag nin wadaadoo surwaal gaaban oo aan ummaddu ka amaan helin? Soomad arag?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, nin
Marka family, reer family man ma aha, reer iyo ciyaal ma u joogeen qurbahan?
Ha. Marka u joogeen. Marka Shariif Sakiin baa saasan ka farta uga gelinay. Doodaydu waxay, hadalkaygu waxay u socdaa yacni shahaadooyinkaas indha adayga ninkaa Sheekh Shariif Sakiin oo baabuur raran jiray oo dilaal ahaa oo aan xitaa elementary school iska daaya malcaamad dhigan, yaa ninkaa sanka intuu farta ka geliya wuxuu leeyahay wasiirka ah, waana xildhibaan markaa isagu Shariif Sakiin, si babligu wuxuu u leeyahay iyadoo laga duubayo, halkan Bakaaraan ka soo qaadaya shahaadada.
War gabadhii waa degtay, gabadhii waa degtay.
Waa tuma?
Waa.
Faatuma Fees.
Ma dhim
Dee soo celi, dee soo celi aanu war gabadha hadalkeeda waan rabnaa, anaa uga degay, anaa waan joojinayaa. Soo qabo, soo qabo, inay sugaysa maan ogeyne inaad ii sheegtay ahayd. Soo qabo walaal gariiqaano.
Bal hadday joogto waa soo qabanaya.
May soo qaba inaadeer, ma waa marka
Khadka waa ka baxday.
Dee raadi, raadi.
Calaa kulli xaal, hadalka uu gabagabaysa waxaa weeye shahaadada cidlada laga soo qaadanayo Cabdalla Jiray.
Cidlada laga soo Ha, raalli iga noqda haddaan maaragtay gabadhii sugaysa aan dee.
Ormay dhame, si fiican baad u waday, okay.
Maya, hadalku waa nagu socday.
Mararka qaarkood waa in la siiyaa. Hadda Muslima inala joogta. Waa inay iyada laftigeeda.
Maya, aniga hadalku waa igu socday. Anigu muraad baa idinka lahaa, hadeganina ilaa idiin sheego.
Muraadkaaga ma sii daysa hadda?
طبعا هذا sorry inaan amar ma aha, waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan sare mudanayaasha iyo adeeradayda iyo ilma adeeradayda meesha saaran iyo hablahayga.
Bishii waatan dhamaatay. Waxaan doonayay inaan caruurtii iskuulkeena inaan xasuusiyo. Sheerkeeni way sugayaan. Wallahi Muna way ila soo hadashay. Xilligan oo kale waxay doonayaan caruurtii qalasyadeenu ka tageen. Iskuullada ka mas-uulka iskuul ka mid aba waxaa jira oo la dhaho Siraad School oo Laascanood ka furan. Inaan Muna Faarax la dhahabaa inuu ku xirtay, inkastoo mas-uuliin kalena ay jiraan. Waxaan doonayay inaan idin xasuusiyo bishii hore, Ilaahay ha idin barakeeyo intii dirtay, intii ay kari waayey ka gaari waayey bishii horena waxaan doonayaa inaan kordhiiriyo bisha tan inay ka qayb galaan. Raqamkii haddii matalan idinka baxay, mar kalaan luuqa idiin soo wada dhigi karaa kulligiin. Fikradda iskuulku waxa weeyaan wuxuu ku bilowday in dadyowga qaar oo aanan boos ka helin malaha iskuullada kale, iskuulla badan baa gacanta ku haya caruurtii, laakiin caruur aan fursad u helin iskuullada bay gabadhaas ururisay. Wallaahi haddaan idiin soo dhigo video yaron waqti qaadanayn, inan taayar meesha wax kasoo bilowday. Haddaba waa lala garab galay. Hadda bes waxaa loo baahan yahay intii bal dowladeenu ay luga ku istaagayso oo magaranaysaa waxyaalaha qaar aynu kala xisaabtami doono, gaabka waqtigaa u dhexeeya inay caga dhiganayso iyo in dowladeenu waxaa laga yaabaa sanad ama labo. Waxaan idinka codsan lahaa inaynu caruurta kafaalo qaadno. Ilmihii qura waxaa lagu kafaalo qaadi karaa $25. Xaq baa u leedahay inaad matalan haddaad 50 bixisid, macnaha laba ilmo baad dabooshay hawshoodii. Haddaad 75 bixisid waa saddex, haddaad 100 bixisid waa afar. Sida kale oo haddana haddaad tirahdid mar walba anigu ma tago xawaaladaha, oo tirahdid maxaa mar baan 200 300 diraya oo dhahaya dhowrkii biloodba anigu waxbaan soo tuuraya, taasna waa sax. Akoonka aan soo diraynana waa akoon iskuulku leeyahay ee maba aha akoon qof ku dhacaya. Communication haddaa u baahatiinna gabadha Muna baa ina ka kaafiyeysa wax kastoo communication ah. Sanad waan bilownay bishii hore, intii yareedaan tuurnay, alxamdulilah, waxay tiri waxay naga caawinayeen, inkastoo dadka in badan baan dad badan baanay u suurtagelin malaha, wax yar baa gaaray, laakiin alxamdulilah, almuhim inay wax gaaraan. Waxaa lagu muxuu ahaa daaqado iyo waxyaalo ka jajabnaa iskuulka. Xataa iskuulka wallahi qof baa meesha siiyey, maaha meel iyagu leeyihiin. Haddana waxaan isnii bal horta bal kafaalada aynu inagu meel saarno. Waxaaba laga yaabaa iskuul dhis waaba hawl badani. Hadeerna Ilaahay ha barakeeye, Qaranbilaba iskuuladii dhanka hadda waday. Magaalooyinka iyo tuulooyin kala duwan bay hadda iskuulla ka wadaa. Fa insha Allah way soo gaaraysaa iyadana, waaba qofka ugu dhun daloola weeyaan dadka inay dayactirto. Laakiin innaga hadda waxaa layna ka rabaa sheerkaa yar inaynu bishii ku darsano xisaabta. Kolba waad aadaanin, qof magaranaysaa mas-uuliyad le ma jiro, kolba waynu aadnaa. Wallahi bilaanan aadin ma jirto. Wax joogta iyo wax soo dhacaya iyo wax ziyaada iyo wax kolba waynu aadnaa. Markaan ugu fiicnay waa markaan marun aado. Marka waxaan doonaya wallahi inaad 50-ka bish ama 100-ka ama wixii aad kari kartaan in aad ku hagaajisaan iskuulka isaga ah. Bishii hore meelihii baa lagu salsalaxay, bisha tanna caruurta wallahi uniform loogu iibin lahaa. Waatanoo dowladeen maasha Allah uniform midaysan bay iskuullada magaranaysaa different levels ay usoo saartay. Marka hadda dukaamadii iyo xayeysiiskii waa lasoo dhigayaa. Marka caruurta agoonta waxaan doonaynaa inay shandad cusub iyo kabo cusub iyo magaranaysaa ay helaan. Idinkoo mahadsan. Qof kasta oo idinkoo oo u baahan inaan luuqa usoo dhigo mar kale raqamkii magaranaysaa, nambarkii lacagta lagu dariyay, nambarkii gabadha ay communication kugu sameynaysay, waan usoo dhigaya insha Allah luuqa kulligiin. Waa mahadsantihiin. Hadhow hadday duruuftu saamacdana video yaroo meesha gabadha yar, maasha Allah, maasha Allah, meesha wax kasoo bilowday isagana insha Allah waan idin tusi karaa insha Allah. Hadda horta aan hadalka usoo celiyo. Maasha Allah, niqaash garyaqaan waa mahadsan tahay, niqaash wacan baa socday. Waan u dibi videoga yar dib waa u dhigi karaa haddii ay adeeradu mudanayaasha ku socon karaan horta hadalkooda.
Okay, nin weyna ku soco.
Muslimiin, waad mahadsantahay. Inaad wixii aan ka qayb qaadan karnaa diyaar baan u nahay. Lacag badan 25 waaba meel hoose ka bilowday. Marka 25 iyo 50 ba qofkii bixin karaa waa diyaar, waa kulle waa bixinaynaa. Aad iyo aad waa ugu mahadsantahay, waa wax iska khayriya weeye. Ciddii ka qayb qaadan kartaana ka qayb qaadato. Kale Soomaaliduna hadda markii aad warka bilowday 120 baad marayso, 90 baa hadda maraya, waa 30 baa hoos u dhacay dadkiina daawanayay. Marka dadku waa wax keena markii la yidhaahdo baasha waa laga baasha waa laga cararaa.
Ma cararaan.
Marka laakiin insha Allah wixii anagu diyaar baan unahay, luuqa noo soo dhig, wixii aanu qaban karna waan qabanana in adeer, ama 50 ha noqoto ama 100 ha noqoto ama aan ka badino. Waan kugu taageeraynaa gabadh wanaagsan oo diinta taqaano oo qadiyadda ku adagoo labada maadiba, xagga diinta iyo xagga carabiga iyo xagga maamulkeedaba ku adag baa tahay. Marka waan ku taageeraynaa, anigu adaan ku taageeraynaa, iskuulkaana adaa garanaya. Marka waa intaasaan kaga gudbaya.
Wallahi anigu aqoon personally, wallahi uma lihi personally, yani waxa online, yani hawada un baan iska baranay. Wax wallahi aqoon oo idinku ulahaydeen ulahayn anigu ma lihi gabadha iyo iskuulkaba. Garyaqaan matalan wuu la hadlay, wuu ku qancay, yani mas'uuliyiinta iskuulku la hadlay, uu soo baaray yani.
Ah, dhimale dhimale dhimale. Kolley dhamaa waday dhamo kusoo noqo dhamo markii mudhigin baan malinaya.
Dhame.
Anigu waxaan ku dari lahaa un oo aan rabaa inaan idin sheego meeshii ahayd musharaxiintii shahaadooyinkaas, de qofkii isagoo la garanaya shahaadadii inay fake tahay in haddana laga aqbalaay, sax ma tahay mise ma aha? Waxyaalahan is weydiinayna weeye. Waashu markaa dadkii dee la jiifiyeena bannaan miyaa laga dhigayaa? Dadkii maalinteeda kale dhaartan kitaabka la marinayo, guddigan laftiisa doorashooyinka miyaan la dhaarin oo inay si cadaalad ah oo cadaalad ah u shaqeynayaan guddigan baarlamaanku? Tow dhaarta ma lama dhaarin miyaa oo dhaartaas male miyaa iyagu?
Waa markuu soo baxo, waa markuu soo baxo qofku.
May, guddigan arjiyada qabanayaan sheegayaa ee wax kala saaraya ee doorashada qabanqaabinaya, miyaan iyaga qudhooda lama dhaarin miyaa? Sababtoo ah qofku dee cadaalad inuu u shaqaynayo oo lilah u shaqaynayo miyaan lagu dhaarin? Ila wixii anigoo toos wax khiyaamo toos ah oo aad ila garanayso oo ila arkayso haddaan sameeyo aad igu taageerto, miyaan dhaartii ku qaban?
Waa xildhibaanadii la dhaariyey soo maaha? Waa xildhibaanadii la dhaariyey soo maaha?
Maya, xildhibaanadan daa xildhibaanada la dhaariyey, haddana shaqo kastoo qofku sii qabanayo waa lagu sii dhaariyaa, soo maaha? Xildhibaanadan guddi sideeda weeye iyo maja toddoba xubnood waxay yihiin oo qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Marka xeerarkan iyo shuruudahan ayagaa soo saaray markii loo dhiibayey baa waxaa iga maqan oo aanan hubin markii la magacaabee la ansixiyey si gaara ma loo sii dhaariyey inay dadka cadaalad u samaynayaan musharaxiinta ay oo cadaalad waxan ay soo saarayaan ka cadaalad samaynayaan? Taas weeye maca su-aasheedu. Marka waa ka bax.
Waxaan u maleynayaa in adeerow su-aashaasi horta intaan anigu Soomaali arkayey guddi intii lasoo magacaabay ama doorasho ha maamusho ama wax kale ha maamushe la dhaariyey weligay mana maqal mana arag, una malayn maayo kuwa in la dhaariyey. Kuwii hore ee doorashada baarlamaanka soo qabtayna lama dhaarin saan u malaynayo. Meel lagu dhaariyana ma arag, mana maqal, mana jirin baan u malaynaya. Marka taasi ma jirto. Waa guddi uun dee guddoonka baarlamaanku magacaabay, isagoo ku kalsoonaaday oo xushay, dadkuna ay la qaateen oo ku qanceen, baarlamaankana cod loo mariyey oo codkii baarlamaanka dee ku soo baxay oo maaragtay meesha kusoo gaaray. Marka wax dhaar leeyahaa ma jiraan saan anigu isleeyahay. Dee waana weydiin kara rag inooga aqoon badan baa kolle joogo, odayaal aan ay qurux badan tahay inaan ku ixtiraamno sida Geelle iyo
Maya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adeer, aad iyo aad waa tahay sax sax.
Baal baa arrimaha u dhundaloole baal.
Runtii waxba aan garyaqaana uma dhuundaloolo anigu arrintaas. Laakiin waxaa jirta waxaan bad anigu aaminsanahay oo ka duwanba dadku waxay runtii ay aaminsan yihiin. Waddanka Maraykanka aanu ku nool nahay arrin controversial baa ka dhacday. Ninkan waddanka xukuma hadda ee haysta ayaa waxaa la isku hayaa imtixaanka miyaa loo geli jiray mise looma gelin. Iskuulka ma bribe buu ku bixin jiray oo waxaanu isagu gelin baa loo soo qaaday mise looma qaadin. Waa arrin, ma garanaysaa, universal ah arrintaad ka sheekeynaysaa oo cajiib ah weeyaan. Madaxnimaduna anigu kolley dadka ka soo horjeeda baan ahay in lagu xidho conditionka ah qofku inuu wax soo bartay. Waa hibo Ilaahay bixiyo oo runtii ku saabsan Qofku waxa uu dhashay isagu dhalasho ku saabsan. Waxaanay dadka aaminsan in bahalkan la yidhaahdo programmingka lagu sameeyo waxyaabahan hadda aad idinku u aragtaan ee technologyga ku saabsan, any programming oo qofku sameynayo, waxa uu ka bilowdaa up and down, ama kor baa laga soo bilaaba ama hoos nambarada programka lagu sameynayo. Marka in uu dowladdu ka dhisan tahay gudaha oo dadka runtii hagaya ee administrationka wadaa inay yihiin dad cilmi leh oo aad u cajiiba inay yihiin waa loo baahan yahay. Laakiin qofka madaxda noqonaya, hadda waxaan ku soo qaadanay ninka la yidhaahdo aad ku soo dartay hadalka Jabuutawi. Anigu dee qofku han waa yeelan karaa oo han buu leeyahay. Waana nin wax badan gashaday dadkan iyo maamulkan iyo ummaddan meesha ku dhaqan, waxaad u tiro badan geliyey. Marka condition ka hor istaagi karaa in uu isa soo sharaxo dee anumaba arko anigu, laakiin society-ay ku xidhan tahay dooranaya iyagu in ay iyagu ma garanaysaa waxay dooranayeen dee iyagu ay markaa ay codku meeshu raacayo la eego, taasun bay ku xidhan tahay. Madaxweynayaashana waxa weeyaan waxa ka xoog badan administrationka uu dhisayo isagu ama tiimkiisu ayay ku xidhan tahay sida uu ma garanaysaa u dhiso oo u soo doorto cilmigooda iyo qof walba meesha uu positionka uu fadhiisanayo takhasuskeeda inuu leeyahay oo uu ku fiican yahay. Muhiimaddu waa taa. Laakiin dee tayadu ma aha mid socota. Haddii laysku raacay in qof walba uu shahaado wato oo scholar uu yahay, dee midaan wax ka qaban karro maaha. Laakiin halkaa waxaa iga cad mar haddii ay sii daayeen dad badan oo aan scholar ama shahaadooyin wadan, dee waxa iga cad arrintaasi ina dib loo soo baadho in conditionkaasi uu meesha ku xidhnaa. Anigu ma hubo shakhsiyan oo ma akhriyin, laakiin ma ku xidhnaa conditionkaasi meesha? Waa su'aal meesha taalla oo runtii ka mid ah dhaqanka ka jira yaa Gele.
Baalo adaa halkaa ku haystee in adeer shuruudahay soo saareen markii ay guddigan la ansixiyey, shuruudahay soo saareen baa waxaa ka mid ahayd inuu qofku 40 jir ka weyn yahay da'diisa, inuu yahay shahaadada labaad ee masterka inuu haysto, inuu caafimaad qabo, inuu agnaag ajnabiga qabin, inuu waqooyi bari u dhashay. Marka shuruudihii mid ka mid a qofkii hadduu buuxin waayo, inuu hadho maysan ahayn? Adiga Geele, su-aalahaasaan rabaa inaad ka jawaabtaan. Qofka hadduu shuruudihii mid ka mid a uu buuxin waayo ku hadho, oo weliba tii aqoontoo kale ah ugu muhiimsaneed, waa hebel iyo lacag buu leeyahay iyo taajir buu leeyahay iyo sidan uu ahaa iyo waxbuu qabtay maaha macnaheedu yahay. Halkaa miyaan cadaalad darra ka muuqanayn? Taas wey aniga su-aasheedu.
Dee waxay ku xidhan tahay paragraphka. Eeg, waxa markaad buug akhriyayso, muhiim waxaa indexka inaad eegto. Miyaynu egnay indexkii? Miyaynu egnay? Innagu waxaanu inta badan bugaagta la qorayo waa tusmo. Hadda dastuurka la qoray haddaad dusha ka akhrido, laakiin tusmada hoose ee sharaxaysa aadan eegin, dee waxa weeyaan si kale kula muuqanaysaa oo waxaad qaadanaysaa adigu wixii oo qayaxan. Laakiin waa inaad mar walba tusmadii eegtaa ama indexkii aad eegtaa. Qofku haddii uu shuruudihii afar ka mida buuxiyo, midna ay ka dhiman tahay, indexku miyuu qorayaa in laga reebo mise si kale u qorayaa? Ma garan karo dee inagu arrintaa ma garan karo, waa in lasoo baadhaa. Anigu saan qabo kulley, waan idinka baxay.
Maya, waa saxsantahay.
Geelo, maxay kula tahay? Geelo, maxay kula tahay?
Waxa weeye horta tan nimankan guddiga loo saarayo musharaxiinta ma la dhaariyey? Horta waxa weeye dee nimankani way dhaarsan yihiin, waxay ka yimaadaan guddigani baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa guddi laga soo saaraa qaabilsan habu socodka doorashada, iyagoo habraaca doorashada raacaya iyo waxa ka yaal fiiga inay bixiyaan, in laga qabto applicationka qofka doonaya inuu kursiga u cararo, waxyaala caynkaasa. Kuwaasay hubinayaan. Markay hubiyaan Nimankaa doorashada marka la qabanayo iyagaa qabqaabinaya, shaqadooda leh, tirinaya inuu codka, nidaamo caynkaas. Waxaynu ku aragnay federaalka, maamulada kale aynu ku aragnay, sidaasunbay Soomaali ku dhaqantaa. Tan digriiga markay timaado, horta ninaan aqoon lahayn de horta marka hore isagaaba waalan hadduu waxan isku doonto, because waa mas-uuliyad weyn tan madaxweynahoo kale, ma garata? Marka ninkaasi waa nin yaqaan. Hadda waxaynu ognahay prime ministerada la doorto, bachelor qaar sitaa prime minister Soomaaliya ka noqday, waa bachelor. Maanta Western worldka bachelorku high school degree bay u dhigantaa, ma garata? Waxa weeye Soomaaliya master degreegu hadda u malay maayo inuu big deal yahay. Haddii qofku at least bachelor haysto, it's okay. Ina waxaa timi, waxaa laga qabtay ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi wuxuu inoo sheegay inaanu xitaa high school dhammaysan. Masha Jigjigaano u tegay inuu seminaar ka soo qaato, seminaar cajiiba oo siyaasadda lagu bartuu ka soo qaatay. U malayn maayo in qofka lagu xidhay mar hadduu ina Jabuutaawi warqadihii laga qabtay in cidna lagu xidhayo shahaado sare oo master degree. Master degree meesha kuma jirtaan malaynaya. Ninkii haysta bachelor degree waa isaguna de he's okay, laakiin hadda waxaa inoo cad xaggan Khaatumo dee ina Jabuutaawi lacagtiina inuu bixiyey, warqadihiina laga qabtay, doorashadiina waad geli kartaa lagu yiri. Marka I think most likely digriigu hadda qiimo badan male. Ninkaasi dadkaasi ma ku dooranayaan uunbay macnuhu tahay, ma garata? In lagu xirayo digriigu malaynayo, laakiin xagga dhaarashada already nimankani waa dhaaran yihiin, waa guddi laga soo xulay baarlamaanka dhexdiisa, ninaan baarlamaan.